إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeenii Minhaaju Taalibiina lilimaami Nawawi raximah allahu tacaala. Waxaana ku jirnay kitaabu alqadaa. Cashirkeenna maanta oo ah cashirkii 211 wuxuu ka bilaabanayaa baabu alqadaa'i cala alghaayib, in lagu xukumo xukunna laga soo saaro, lagu saaro qofka isagoo goobta ka maqan oo aan joogin. Imaamu Shaafici qowlka mashhuurka ah waa inuu qabo qof ka maqan iyo qofkii xukun qof maqan yeesha in la xukumi karo isagoo maqan. Marar laba qowl buu soo guuriyaa isagoon waxba kala raajixin, mararna wuxuu caddeeyaa midka isaga raajixa la ah inuu yahay in la xukumi karo isagoo maqan fil ummi walbuwayti iyo keyrkoodba. Bal meelaha qaarkood fil ummi wuxuu ku sheegay in qowlka kale uu soo guuriyee ah qof maqan lama xukumi karo inuu qowl Abi Xaniifa yahay raximahu allahu tacaala, sidaad ka arkaysa fil ummi juska lixaad 251 oo kaleeto. Shaafici wuxuu soo guurinayaa ninka la yidhaha Ibnucali Aljuwayni in saaxibu taqriib fii mawaadica min kitaabihi ka soo guuriyey Shaafici qowlan ghariiban lishaaficiyi inaan qof maqan la xukumi karin. Wuxuuna yidhi buu yihi Xarmala ka wariyey can Shaafici, markaasuu tacliiqiyo wuxuu leeyay waadaa xakaynaahu walaa cawda ilayhi. Halka waa soo guurinay laakiin waxba ku soo noqon mayno, wax ka soo qaad ma laha. Haddiiba ay dhici dhacdo inuu Xarmala ka soo guuriyeyna, Buwayti iyo Musanikay ka soo guuriyeen, Buwayti waxaan leeyahay Rabiickay ka soo guuriyeen baa awlaa bilqabuuli ah oo nimankii laazimay wakhtiga dheer riwaayaadkooda ka laga hormariyaa fi lmadhab min riwaayaadka dadka aan laazimin, Ibnu Cabdijaaruud iyo Ibnu Cabdilxakam iyo Xarmala iyo kuwa lamidka. Huwa qadihii xukunkii qof maqan la xukumaay jaa'izun waa bannaan yahay in kaana calayhi haddii ay tahay dushiisa bayinatun markhaati, shaahidkii iyo bayinadii lagu xukumi lahaa ee la aqbali lahaa hadday jirto, isagoo jooga baa lagu xukumi lahaa bayinadaa sharciga haddii la hayo. Laba, waddacaa uu sheegta almuddaci qofka ku dacwoonayee haystaha iyo juxuudahu inuu diiday. Laba arrimood bay u baahan tahay buu leeyahay qof maqan marka la xukumayo. Kow, in markhaati loo hayo. Laba, in dacwadu ay tahay ninkaasi waxaan inuu inkirsan yahay oo diidan yahay. Haddaan markhaati loo hayninna dacwadaa sabab loo ajiibo oo loo qaadaba ma laha, waayo albayinatu cala almuddaci bayd hadduusan haynin alyamiinu calaa man ankara, ninkii dhaaran lahaa ma joogo. Laba, waa inuu diidan yahay in lagu dacwoodo. Haddii uuba qirsan yahay xaqa saad uga heli lahayd maahane markhaati looma baahnoo, qiraalka ka xoog badan. Aliqraaru sayidu ladilla waa kay dhahaan. Xujo qofka loo xujaysta waxaa ugu xoog badan iqraarkiisa. Hadduuba qirsan yahay xukun maxkamad inuu bixintii adda laga hadlaya maahane in xaqii uu ku sugnaada isagaba qirsan. Fa in qaala hadduu yeela yidhaahdo huwa qofkan ku sheeganaya ee qaa'ibka ee maqan muqirun waa qirsan yahay, lam tusmac la dhegaysan maayo bayinatuhu markhaatigiisa. Maxaa yeele looma baahnaba, xaajaba ma jirto. Qadaa iyo xukun in isla taga xaqii in la caddeeyana umaba baahna, isagii baaba qirsan. Wain atlaqa hadduu itlaaqo oosan dhihin waa diidan yahay iyo waa qirsan yahay midna, qofkaasaan xaqaa ku leeyahay isagii oo maqan markhaatina wuu keensado, fal asaxu wejka raajixa cinda alasxaabi annahaa dacwadiisu tusmacu iyo bayinadiisu waa la dhegaysanayaa, markhaatigiisa waa la qaadayaa, waayo isagoo maqan oo waan aqbalay iyo ma aqbalin midna aan dhihi karin Waxaa laga soo qaaday sidii isagoo joogo ka aamusay dariiq loo xukmay leedahay xoolaha waa laygu leeyahay layguma laha midnaan dhihin. Sidaa uu rajaxayna waa tabacan lilmuxarari alimaam araafici. Sidaasuuna soo buu ninka la yidhaahdo Raafici Asharx alkabiir sidoo kale ku rajaxay. Wuxuu leeyahay Alwaliy Alciraaqi fi taxriir way rajaxeen al asax bayna ka dhigeen. Imaamu Nawawi weliba weji asxaabta oo raajixuu ka dhigay, maca annahu ninka la yidhaahdo Raafici uusan ka soo guurinin ikhtiyaarka in la dhegaysanaya ah ilaa can mayli alimaam Aljuwayni. Ibnu Rifcana uu soo guuriyey fi lkifaaya aktharka asxaabtu inay qabaan inaan la dhegaysanaynin hadduu itlaaqo oosan wuu diiday dhihin. Marka aktharku dhinaca kaley mareen muqaabil alasax. In alasaxu laga cabiro wejna waxay ku salaysan tahay ikhtiyaaraadka Abulmacaali Aljuwayni fi lmadhab inay wej tahay, waana dariiqada uu maray Abu Xaamid Alghazaali, kadibna Raafic iyo Nawawi jarayaa calayhi ay qaadeen dariiqii qaadeen waay. Marar badanaan soo baraarujinay culummada qayb diidan oo shaaficiyadana ay jiraan. Wa annahu walasaxu wejka raajixa annahu laa yalzamu alqaadi, qaadiga waajib kuma aha nasbu musakharin mid loo diyaariyey oo loo dalayliyey inuu soo istaajiyo yunkiru inkira cala alghaa'ibi qofka maqan. Nin dacwadda matala qofkii maqnaa oo yidhaahda xoolaha ma qirsaninoo nalaguma leh, ma la soo taago oo cid u dooda la keena ah mise ma aha? Masalada asxaabtana waa isku khilaafeen. Waa masaladan hadda maxaakimta qofka la dacweynayee maqan cid u dooda oo looyar u noqota oo wakiil ka noqota ma qasab baa qawaaniinta qaarkood ay qasab ka dhigaysa wey. Ikhtiyaarka inayna laazim ahayn qof in loo qabto inkira oo yidhaahdaa xoolaha laguma leh, waxay ku sababeeyeen dee inuuba qirsan yahay baa laga yaabaayo qofkan matalaya layguma leh beentii ay noqoto, marka ninka loo dambaajin. Marka waa ikhtiyaarka Alimaamu Nawawi fi Rawda wuxuu ka soo guurinayaa juska 11aad 175 tasxiix Albagawi buu ka soo guurinayaa keliya. Qaarkood waxay yidhahaan halka waxaa laga fahmaya aktharu alasxaab inay qabaan inay laazim tahay ciddii cid dacwada ku matasha inuu qaadigu sameeyo oo u dooda. Wayajibu waxaa waajiba an yuxallifahu inuu dhaariyo bacda albayinati markhaatiga kadib. Muxuu ku dhaareen? Ina alxaqa xaqu thaabitun waa sugan yahay fii dimmatihi qofkaa qoortiisa iyo dushiisa waa ku sugan yaho weli waan ku leeyahay. Markhaatigani waxay caddeeyeen intay ogaayeen ninkan xaqa inuu ku lahaa. Waxaa dhici karta hadduu joogo inuusan inkireenba lahaanshihii hore, laakiin waad i cafiday iyo waan ku siiyey iyo waxyaaba uu dhihi lahaa baa dhici karta. Maadaama ay dhici karto intay iyagoo ogaayeen kadib in macaamil dhex maray ama uu ku cafiyey ama uu guday ama uu si kale uga macaamileen, ninkiina uusan joogin si uu u hadlo, ninkaa la dhaarin weli xaqaa markhaatigu fureen inuu ku kabo weli inuu ku leeyahay, oo iyagu dee markhaatigay ahaayeen kadib macaamil hoosoonaan ogeyn ma dhex marin ma dhihi karaan. Marka wayajibu waxaa waajiba an yuxallifahu qaadigu inuu dhaariyo muddaciga wax sheeganaya bacda albayinati markhaatiga kadib ina alxaqa xaqu thaabitun waa sugan yahay fii dimmatihi ninkaa qoortiisa baa lagu leeyahay inuu ku dhaariyo baa laga doonaya. Wa qiila waxaa la yidhi yustaxabu sunno weeye ee waajibma, maxaa yeelay haddii sidaa loo xukumaba markii isagii loo tago buu ku doodi karaa war wuu iga cafiyey ama waan siiyey ama sibaan ugu kala baxnay.
Maadaama isagu istidraag ku samayn karo markii la gaadhsiiyo xukunkiina loo geeyo uu dooddaa isagu soo celin kara, waxba waajib maaha. Laakiin ka hore ayuu rajaxay mualifku raximah allahu tacaala. Wayajriyaani labadan wej, dhaarintu inay waajib tahay iyo inay sunno tahay, waxay ku soconayaan fii dacwa sheegasho lagu sheegtay calaa sabiyin ilmaan qaangaarin ow majnuunin qof waalan oon caqligiisu joogin. Haddii dacwaddaasoo kale lagu soo sheegto oo markhaatina loo helo, iyagu ahlun lilinkaari waalxalifi maaha. Weligoodu ma dhaaranayaa? Waa masale inoo iman doonto insha allahu tacaala. Laakiin maadaama saaxibu ninkii xaqa lagu sheeganayay uusan dhaaran karinoo ama uu yar yahay, ka yaryahay oosan qaangaar ahayn, ama caqliga iyo garasho uusan lahayn, markhaatina loo helay, weli inuu wayna dhici karta hadduu qof caaqil ahoo qaangaara yahay inuu dhihi war waan ku siiyey, war adiga cafiday, in isagana dhaar uu ku kabaa laga doonaya. Walow iddacaa hadduu sheegto ku dacwoodo wakiilun qof wakiilka ah, qofka muddaciga wakiilkiisa, cala alghaa'ibi ninkii maqnaa ee la haystaha ahaa, falaa taxliifa dhaarin ma leh. Qofkii isagu dacwoonayay ee lahaa xoolahaasaan ku leeyahay ruuxaa maqan, isagu waa dhaaranayay. Hadduu isaga laftiisa uusan joogin oo wakiil soo dirsado oo ruux maqanna wuu dacweynayaa, isagiina waa maqan yahay, laakiin wakiilkiisii baa jooga. Markhaatiga marka la keena kadib wakiilku ma dhaaranayaa oo ma dhahayaa xoolaha weli waa lagu leeyahay oo thaabitun fii dimmatihi? Wuxuu leeyahay falaa taxliifa, dhaarin ma leh. Markhaatigun baa la xukumi. Hadhow isagu qofkii kale marka loo geeyo hadduu dood ka qaba ha sheego, waayo wakiilku xoolaha anaa lehna ma dhihi karo, lama siinin mana uusan cafiyinna ma dhihi karo. Ayib, falaa taxliifa waa yidhi, laakiin xalfigu waa laba, xalifku waa laba, cala albatti iyo nafyulcilmi wey. Maba jira iyo wuu jiraa iyo inaad ku dhaarato iyo inta aan ogahay inaad ku dhaarato. Maxaa diidaya inuu wakiilku dhaarto inuusan ogeyn meel lagaga cafiyey iyo meeluu ku bixiyey midna, nafyulcilmi inuu ku dhaarto? Culamada qaar waxay yidhaahdeen wuxuu ku dhaaranaya ma dhaaranaya, falaa taxliifadu cala albatti waaye, laakin yaxlif calaa nafyi alcilmi. Waana qowlka, inkastoo daahirka Imaamu Nawawi itlaaqiisu ay tahay laa cala albatti ku dhaaran maayo walaa calaa nafyi alcilmi midna ku dhaaran maayo, daahirka hadalku saa weeye. Culamada qaar baa ku xambaaray marka calalbatigaa loo jeedaaye nafyulcilmi maaha, oo waxay leeyihin nafyulcilmi inuu ku dhaaranayo Sheekh Abu Xaamid iyo rag badan baa qaba, waana midka uu rajaxayo reer Ciraaq, Ciraaqiyiintii iyo ariiqa alciraaqiya ay rajaxeen, sida Adraci filquuti uu ku sheegayo, Ibnu Salaax iyo keyrkiina ay sheegeen, Alqaadi Shureyx Aruuyaanina uu ka soo guuriyey can Ibni Surayjin. Maxaase ay u rajaxayaan Adraci iyo ragga lamidka? Waxay leeyihiin Imaamu Nawawi waaraafici fii kitaabi alwakaala markay joogeen, wakiil weeye waxaan ka hadlayno, fii kitaabi alwakaala markay ka hadlayeen, wakiilku hadduu radda bicaybin, alaa wixii la soo gaday ee isagu wakiilka uu ahaa ee ceeb lagu arkay, xaq wuxuu leeyahay inuu radiyo celiyo. Ninkii hadduu yidhaahdo wuu ogaa ninka ku soo diray wakiilka aad u tahay, ceebtana raalli buu ku ahaa, waxay yidhaahdeen wuu dhaaran calaa nafyi alcilmi. Nawawi marka wuxuu leeyahy wa fiihi wajhun daciifun annahu laa yaxlif, ma dhaaranayadu wej daciifa weeye baabkaa marka la joogo. Sida muctamadka ahse wakiilkaa wuxuu dhaaran calaa nafyi alcilmi. Masaladan waa wakiilkaana waa wakiile, kaasiba calaa nafyi alcilmi haddii uu ku dhaartay isagoo wakiila, kana nafyulcilmi buu ku dhaartay leeyihin, taasay isshabahaysaa bay leeyihin. Fii baabi alwakaala nafyulcilmi uu ku dhaaranayo, Isaaq Shiraazina fi lmuhadab waa ku sheegay, Nawina fi rawda waa ku sheegay, ninka la yidhahdo Raaficina fi sharxi alkabiir waa ku sheegeen mas'alada wakaalada. Walow xadara hadduu soo xaadiro almuddaci, qof muddacaa calayhi, qofkii wax lagu sheeganayay, oo waqaala uu yidhaahda liwakiili lmuddaci, kan wax sheeganaya wakiilkiisa, abra'anii wii cafiye muwakiluka, qofka kusoo wakiishay dacwada kuusoo dirsaday waxaanuu sheeganaysa sheegaysa uu iga cafiyey. Umira waa macnaa wuu qiray inuu lagu lahaa, laakiin wuu cafiyey buu ihi. Umira waxaa la amrayaa muddacaa calayhiga bitasliimi, inuu dhiibo. Horta dhiib baa laleeyahay, kadib dacwo waad qirtay, soo caddee adiga. Mas'aladan baabulqadaa'i cala alghaa'ib ka mid ma aha, waa masale gaaroo madax bannaan. Maxaa yeelay mas'aladani waxuu baabkan u caqidan yahay qof muddacaa calayhi ihoo maqan. Halkanna wuxuu ka hadlayaa muddacaa calayhi jooga, walow xadara almuddacaa calayhi. Masaladuna waxay ahayd baabulqadaa'i cala alghaayib, nin maqan oo maxkamad la saarayo. Halkanna walow xadara almuddacaa calayhi wuu joogaa. Marka mas'aladani masale baabulqadaa'i cala alghaa'ib ka mida maaha, waa masale un bilmunaasaba. Haddii uu qofkii yidhaahdo dhaaran maayo haddii la yidhi, hadduuba isagii yimaado oo yidhaahdo war waa liiga cafiyey, halkaa ka soo gashay weeye maahane, baabulqadaa'i cala alghaa'ib oo dhan faqradan iyo qaybtan ka mid maaha. Waidaa habata maalun, xoola hadday ku sugnaadaan calaa ghaa'ibin, qof maqan oo markhaati loo helo, isagiina waa maqan yahay, walahu wuxuuse leeyahay maalun xoolo ay xaadirun jooga, halkanna xoolihiisii baa jooga, isagiina waa maqan yahay, xaqiina waa ku sugnaadoo waa lagu xukumay. Qadaahu alxaakimu, qaadigaa uga gudaya minhu maalkaa jooga. Qaadigu amar buu bixinayaa, xoolihiisa joogaa ninkan xaqiisii laga siinaya. Waayo faa'iidada xukumku qofkan xaqiisii inuu helo wey. Xaqiisa ninkii ku lahaayee loo xukumay in xoolihiisii baa yaalla, qaadigu inuu fuliyaa laga rabaa. Marka hadday xoolo kuwiisa joogaan, dayb xoolo jooga hadduusan lahaynoo isagiiyo xoolihiisuba magaalo kale ay joogaan, wa ilaa haddaan xoolo jooga uusan lahayn oon wax xoolaa u joogin. Fa in sa'ala almuddaci hadduu weydiisto inhaa alxaali, xaaladiisa in la gaadhsiiyo ilaa qaadi baladi alghaa'ibi, ninka maqan qaadiga magaaladiisa jooga, ajaabahu uu ka aqbalayaa. Fa yunhi wuxuu gaadhsiinayaa samaaca bayinatin, markhaati dhegaysigeeda inuu dhegaystay, liyaxkuma bihaa inuu ku xukumo, uma yastawfiya uu xaqiisii ka qaato ka guto, aw xukman xukun buu gaadhsiinayaa inuu xukumay, liyastawfiya inuu uga oofsado uga qaado uu xaqiisa ka qaato. Wuxuu leeyahay hadduu ninkani dalbado ninkii oo meel kale jira, uu yidhahda ninkii mar haddaynan xoolo kuwiisa halkan oolin, waxaan rabaa inaad ii dirtood igu wareejisa qaadiga meeshaa uu jooga. Qaadiga waajib bay ku tahay inuu ka aqbala arrintaa ninkii oo uu ninka qaadigaa kale u gudbiyo. Muxuu gudbinayaa marka? Laba mid buu gudbinayaa: inuu qaadigu dhegaystay markhaatigii oo markhaatigii ay caddeeyeen buu gudbinayaa. Kadib qaadigaa loo diray waxaa u taalla laba shaqo: kow inuu xukumo, laba inuu xaqiisii u oofiyo ninkan uga qaado. Ama waxa uu gudbinayaa khiyaarka labaad inuu isaguba markhaati hadduu dhegaystay xukumo, kadibna xukunkii uu gaadhsiiyo. Qaadigaa kale hal shaqaa u taalla oo fulinta xukunkan baa u taalla inuu fuliyo. Mas'aladaas qaadigaa xukunka loo diray ama markhaati la dhegaystay loo diray iyo jus'iyaad ka mid oo khilaafi ah gadaal bay inooga iman doonaan qaabka loo gudbinayo. Laakiin labadaa khiyaarba qaadigu wuu samayn karaa. Ereygan uu yidhi wa ilaa fa in sa'ala almuddaci, haddayna xoolo kuwiisa joogin, qaydkani kharaja makhraja alghaalib waaye. Waa sida badan dee nin xoolihiiba halkan ku haysta xaggaa ii dira muxuu u dhihi, laakiin isagoo xoolo kuwiisa halkan joogaan Hadduu yidhaahda isaga iyo qaadigaa la jooga igu wareeji, waxba kuwan hayga siinine, iyadaa lafteeda wuu ajiibayaa. Inay maslaxad ugu jirtana waa laga yaabaayo, xoolahan jidmarintooda uu diidan yahay, isna uu xaggaba ka rabo xoolaho, xaggaa kuwa jooga inuu ka qaato uu doonaya, way dhici kartaa. Oo kuwan kaxayntoodu kharash ay tahay, ama gudbintoodu kharash laga qaadayo, ama jidkiiyo waddadu cabsi ay tahay, sababo iyo xikmado isaga markaa dan kaga xidhan darteed ninka halkaa inuu xoolaha kaga qaatay inuu doonayaa laga yaabaa, uusan kuwan rabinba. Saa darteed kharaja makhraj alghaalib un weeye, sida qaalibka nin xoola haysta xoola maqan ii dir ma dhahee, kuwan ii qaad buu dhahaa. Haddiise uu door bida xaggaas, iyada lafteeda wuu u dirayaa. Nabaha calaa dalika alwaliy alciraaqiy fi taxriir masalada markuu maray. Ayib, waa inuu inhaa alxaali, waa inuu gaadhsiiyaa. See u gaadhsiinaya marka? Walinhaau gaadhsiintu an yushida, waa inuu marageliyo cadlayni laba markhaati bidaalika arrinkaa uu gaadhay xukunka ah ama markhaatiga ah, kadibna uu yidhahdo ordaya ninkan raaca, ninkaa qaadigaana u sheega. Wayustaxabu waxaa sunnaa kitaabun qoraal bihi wixii uu ku qoran yahay, yadkuru fiihi uu ku sheegayo maa yatamayazu bihi wuxuu kaga soocmayo almaxkuumu calayhi qofka la xukumay, wayakhtimuhu wuuna shaabadaynayaayo, shaabadii iyo ama mahoorigii ama khatmigii buu saaraya, curfiga ee la yaqiinay inay qudaadu wakhtigaas isticmaalaan. Saasoo kale in la yeelo qofka la diro xaqiisa si loogu gudo, asalku waa xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood wariyeene sanadka saxiixa, nabigu alai slat salaam Dixaak ibnu Sufyaan inuu u qoray an warith imra'ata Ashyami Dabbaabi min diyati zawjiha, sida Bayhaqi iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiiba ay wariyeen, waa xadiis saxiixa. Inta haddii aad garato qaabkaasuu u qorayaa, laba markhaati buu u yeelayaa hawshii. Qoraal hadduu ku darana way fiican tahay, faahfaahinta oo dhan iyo ninka la xukumay tilmaamihiisa, magaciisa saddexan, cidda uu yahay, wixii tilmaanaya dad kaloos ku khaldami lahaa ama la wadaagi u ekaan lahaa uu kaga socmayo. Wayashhadaani way markhaati furayaan calayhi cala alkitaabi kitaabka in ankara haddii uu diido. Cibaaradan wayashhadaani calayhi in ankara, calayhi ma ninkii muddacaa calayhiga ahaaba mise waa calalkitaabi kii la yidhaahdaba? Waa cibaara saqiima waay oo aan mustaqiim ahayn waay. Waayo labada shaahid khasmiga munkirka ah ku markhaati furayaan, waxay ku markhaati furayaan ma aladii jaraa cinda alqaadi, inkaarna uma baahna. Waxay ku markhaati furayaan xogtii meeshaa ka dhacday, isagu iyaga dadkii ku caddaynaya markhaatiga ahaa maaha. Saa darteed in daahirka cibaaradu ay noqoto in ninkii khasmiga ee munkira ay ku markhaati furayaan, taa wayataan leena cibaara saqiima waay. Waxay ku markhaati furayaan bayinadaas inay dhacday ama xukunkaa sidaa u dhacay, qaadigaana soo diray, taana ay markhaati ka yihiin. Hadduu qoraal soo qorayna, qoraalkani inuu kii qaadigaa yahay bay ka markhaati furayaan. Sidaa weeye sida ujeeddada la rabaa in la dhaho. Kadib bayinadiibuu raacayaa qaadigu, ninkan inkirsan isagaa ku caddaynaya. Imaamku uma jeedo nin joogoo lagu markhaati furay, waayo meeshii muuba juusan joogin si ay u markhaati furaan. Masaladun xukmun calaa ghaa'ib waay. Fa in qaala hadduu yidhaahdo lastu aniga miihi almusamaa qofka la magacaabay filkitaabi qoraalkan, ruuxan markii la keena maxkamadee la yidhahdo xaqanaa lagu haystaa, warqadanaa qaadigaa ka timid, hadduu yidhaahdo markuu dhegaysto horde magacan iyo qofkan la sheegaya anigaba ma aha, sudiqa waa loo rumayn biyamiinihi dhaartiisa, waa la dhaarin, iska tag baana la dhihi. Wa cala almuddaci qofka wax sheeganaya waxaa laga rabaa bayinatun markhaatiya caddayn bianna haada almaktuuba kan qorani ismuhu ninkan magaciisii iyo wa nasabuhu abtirkiisi inuu yahay, isaga inuu yahay magacan iyo abtirkan inuu keenaa caddayn u keenaa laga rabaa, waayo dadku ay isu magac iyo abtir ekaan karaan. Fa in aqaama markhaati hadduu keeno oo faqaala weli uu sii yidhaahda ninkii lastu miihi almaxkuuma calayhi qofka la xukumay, Lazima alxukm, xukumkii waa ku waajibaya. Hadduu markhaati u keena ninkan isaga inuu yahay, ani ma ahana uu kusii adkaysto, ani ma ahada, waxba tari maysa, caddaynaya markhaati baa loo helo, waa lagu xukumi. In lam yakun hunaaka, hadduusan meeshaa ka jirin, mushaarikun lahu, qof la wadaaga, filismi, magaca, iyo wa sifaati, tilmaamahaba. Hadduusan jirin qof kale oo u ekaan kara oo magacii iyo tilmaamihii o dhan la wadaaga, wain kaana hadduu yahay qof la wadaaga hadduu jiro, uxdira, kii baa la keenayaa oo laleeyahay haye, xaqanaa lagu haystaa adiga. Fain ictarafa, hadduu qirto, bilxaqi, xaqi in lagu leeyahay, tuuliba, isagaa laga dalbanayaa, keen baa laleeyahay, xaqii bixi marka. Waturika alawalu, ka hore waa laga tegayaa. Wailaa hadduu qiran waayo isagana, labadii nin magacii, abtirkii, tilmaamihii way wada wadaagaan, labadooduna way diideen. Wailaa bacatha, wuxuu dirayaa qaadigii, ilalkaatibi, qaadigii soo qoray, liyatluba, inuu ka codsado oo ka dalbado, min ashuhuudi, markhaatigii, ziyaadad sifati, tilmaan dheeraada, tumayizuhu, ka soocaysa ninka kale, wa yaktubuhaa, wuu soo qorayaa, thaaniyan, mar labaad. Haddii labadii nin isu ekaad wax kala saaran la waayo, dib baa warqad loo celin, waxaa la dhihi saasaa dhacday, nimankaasaa saa isugu ekaaday, markhaatigii raadi mar labaad, tilmaan dheeraadoo nimankaa kala saarta ha soo bixiyaan. Dayib, tani waa haddii inhaagi iyo gudbintii la qoro ama la diro waay. Qaadigii kaleba hadduu yimaado ama qaadigii ay wada hadlaan, walow xadara, hadduu soo yimaado qaadi baladi alghaa'ib, kan maqan ee dacwada lagu soo oogay qaadigii magaaladiisu, bibaladi alxaakim, ninkan xukumaya magaaladiisii buu yimid, fa shaafahu, afkiisuu uga sheegay, bixukmihi, xukumkiisa. Wuxuu war ninkaa hebel hebel la yidhaahdo dhakhtigaa lii keenay, saasaan xukumay, ama bayinadii waata, saasaan xukumay. Dad inuu u diraba uma baahanin, afkiisu uga sheegay qaadigii kaloo marti ay yimid ay sarkeen. Fa fii imdaa'ihi, xukumkaa fulintiisa, idaa caada, hadduu u noqdo, ilaa wilaayatihi, meeshuu qaadiga ka ahaa ee mas-uulka ka ahaa, khilaafulqadaa'i, khilaafkii ku jiray xukunka, bicilmihi, qaadigu ogaalkiisa ma ku xukumayaa, khilaafkii ahaabaa jira. Waxayna soo martay al asaxu inuu ku xukumayo, maadaama bicilmihi ku xukumayo, kanna uuba u sheegay, markhaati uu soo diray oo aqbala, isagana hadda uu toos ugu sheegay, wuu fulinayaa. Ayib, taa la garay. Haddii meesha xuduudka labada magaalo ay isugu yimaadaan, laba magaalo derisay ka kala ahaayeen, magaalooyinkuna meelo xuduud ay leeyihiin, hawlun baa la isugu yimid, meeshii baa la isku arkay, kana dhinaciisii buu taagan yahay, kana dhinaciisii buu taagan yahay magaaladiisii. Uu la hadlo, wuxuu yihi waraa hebelow. Walow naadaahu, hadduu u dhawaaqo, fii tarafay wilaayatihima, ay wahumaa, labadoodu, fii tarafay wilaayatihima, wilaayadoodii iyo maamulkoodii daafihiisii ay kala joogaan, mid walba tiisuu ku jiraa, oo afkiisa uga sheego, amdaahu, wuu fulinayaa. Wain iqtasara, hadduu ku gaabsado, calaa samaaci bayinatin, markhaati dhegaysigii, taa waa hadduu xukun gudbiyey wey oo saasaan xukumay buu u qorayaa. Wain iqtasara, hadduu ku gaabsanayo, calaa samaaci bayinatin, markhaati dhegaysigii hadduu gudbinayo si ninkaasi u xukumo, kataba, wuxuu u qorayaa: samictu, waxaan maqlay, bayinatan, markhaati, calaa fulaanin, hebel ku markhaati furaysa. Wayusamiihaa, markhaatiyadii wuu magacaabayaa, markhaatiyadaasoo hebel iyo hebel iyo hebel ah. In lam yucadilha, hadduusan isagu cadaaladooda xukumin oo intuu baadhay niman caadiliina yihiin uusan soo ogaanin. Hadduu soo ogaaday, wa ilaa hadduu isagu soo ogaado oo soo xaqiijiyo markhaatigan sharciga in lagu xukumi karo, fal asaxu, sida raajixa, wejka raajixa, jawaazu tarki tasmiyati, magacawgooda inuu iska daayo inay bannaan tahay wey. Wuuna magacaabi karaa markhaati caadil ana wuu dhihi karaa oosan magacyadooda tirinin. Kaasuu rajaxay, waana daahirka qowl alimaam Shaafici raximahu llahu tacaala. Wejka asaxe uu rajaxayo waa khilaafan lilimaami walghazaliy. Alghazali fi lwasiit iyo imaam fi ljuwayni, iyagu in la wada magacaabo mutlaqan, mar walba bayinada la magacaabo, ama meel fog ha noqoto, meel dhow ha noqotee, bay rajaxayaan. Bal imaamku ijmaac alasxaabi wuxuu uhi: ajmaca alasxaabu calaa ana alqaadi idaa lam yaqdi Wadamana kitaabahu samaaca ashahaadati falaa budda min dikri ashuhuudi wa tacriifihim walaa yakfi an yaquula samictu bayinatan tuujibu alxukma. Waa tacdiilintii mujada. Markhaati baan dhegaystay xukunka waajibinaysa keliya kuma filla tacdiilintii ah, waa inuu magacaabo. Ijmaacu lasxaab buu soo guurinayaa, walaysa kadalika. Bal daahiru cibaarati alimaam Shaafici waxay kala qaadaysaa laba xaaladood. Daalkan daahirka Imaamu Nawawi hadalkiisu waa ama ha dhowaato ama ha fogaato, laakiin gadaal buu qeyd ka keeni doonaa. Waxaan la leeyahay la ogol yahay markhaatigii waan tacdiiliyey waa markay meel fog oo markhaatigii mar labaad meesha in la geeyo ay adag taho, mashaqo ku jirta tahay. Saa haddii la yidhaahdana waa muwaafiqa linasi Shaaficiyi raximah llahu tacala. Waana tiri walkitaabu qoraalka qaadiga kale loo diray bilxukmi in wax la xukumay yamdii wuu fulayaa maca qurbi almasaafati, iyadoo masaafada iyo meeshu isu dhowdahay. Xataa hal magaala labadeeda dhinac hadday tahay waa la aqbalayaa. Wa bisamaaci albayinati walkitaabu bisamaaci albayinati, markhaati la maqlay la qorayo qaadi kale loo dirayana laa yuqbalu la aqbali maayo cala asaxiixi sida raajixa ilaa fii masaafati qabuuli shahaadatin calaa shahaada, inay masaafiya xad jirto markhaati markhaati ka soo guuriyey la aqbalaya. Shahaada calaa shahaada waxaa la yidhahdaa qiib markhaatigaha ma joogo, laakiin dad buu u soo sheegay, saasaan maqlay, markhaati ka ahay taa iyo taa. Waxay leeyihin hebel wuxuuna yiri saa iyo saasaan markhaati ka ahay, shahaada calaa shahaada la yidhahdaa. Masaafada laga aqbalaya waa inoo iman doontaa ee masaafatulcadwa waxa la yidhaahda weeye, oo subixii qofka la aada uu ka soo galban karo intaan qoraxdu dhicin uu ka soo noqon karo, si uusan mashaqada habeenkii bannaan la barya aynan u noqonin, sidaynu arki doono. Sidaa Imaamu Nawawi sheegay in la kala qaado samaaculbayinada meesha fog iyo meesha dhow cala saxiixi inuu yidhaahdo waxay keenaysaa khilaafku waa wajhaani, midna uu daciif yahay, midna uu ka qawiga yahay. Hadduu sidaa uu kala darajo wuu kala yeelaya, kaana alawlaa inuu yidhaahdo cala almashhuuri, leanna waa nas alimaam Shaafici raximah llahu tacaala fi lumi juska lixaad 229 wuxuu ku leeyahay: waidaa kaana baladun bihi qaadiyaani, hadday magaalo laba qaadi joogaan, fakataba axaduhumaa ila alaakhari bimaa yahbutu cindahu min albayina, oo midkoodka kale u soo qoro markhaatiga agtiisa ka sugnaaday, lam yanbagii lahu an yaqbalahaa, isku magaalo hadday joogaan inuu aqbala ma habboona, xataa tucaada calayhi, ilaa markhaatigii lagu soo celiyo. Inamaa yaqbalu albayinata fi lbaladi annaa'iya, markhaatiga loo soo qoray wuxuuna aqbalayaa magaalo fog hadday tahay, allatii laa yukallafu ahluhaa ityaana, aan dadkeeda imaada la dhahaynin, lagu dhibaynin. Saa darteed markuu leeyahay ilaa fii masaafati qabuuli shahaadati, masaafatu alcadwaagi waa meeshii fogeyd, fogaanshihii masaafatulqasriga qaar baa yiri, waa inoo iman doontaa masaladaasi. Intaas kadib wuxuu yihi faslun. Hadda waxaa la dacweynayay qof maqan bay markii hore ahayd. Hadda xoolaha la isku haystaa meesha ka maqan, ruuxii wuu joogi karaa ama wuu maqnaan karaa, laakiin xoolaha qofkan uu qofkan ku sheeganayo baa xoola mucayan ah oo meel kale jooga ah. Iddacaa ida dacaa hadduu sheegto ama walow iddacaa hadduu sheegto caynan xoolo cayiman buu ku sheegtay, ghaa'ibatan maqan canilbaladi beledka qadaha, laba mid bay noqotaa: ma mid tilmaan lagu dhammaystiri karoon wax kale ku khaldamaynin haddii la tilmaamaa, mise mid haddii la tilmaamo xataa weli mid kale ku khaldami karta. Labadaa kala qaad. Iddacaa walow iddacaa caynan hadduu ku sheegtaa ghaa'ibatan maqan canilbaladi magaalada iyo goobta xukun ka dhacayo, taasoo yu'manu aamin laga yahay ishtibaahuhaa inay wax kale ku khaldanto, ka caqaarin dhulal iyo guryo wey, wa cabdin addoon wey, wa farasin weye macruufaatin la yaqaano. Cibaarada muxarar iyo rawdaha ka qurux badneedoo macruufiina, sidaasuu leeyahay Ibn Naqiib fi nukati siraaj. Cibaaradaas kuwaasoo macruufiina ka fiican baa ka qurux badan buu leeyahay. Samica bayinatahu, markhaatigiisa wuu dhegaysanayaa.
Waxakama bihaa, markhaatigaana wuu ku xukumayaa. Wa kataba, wuu qorayaa, ilaa qaadi baladi almaali, qaadiga magaalada xooluhu joogaan, liyusallimahu, inuu siiyo, ku wareejiyo, u dhiibo lilmuddaci, qofka sheeganaya wuu xukumaya. Wa yactamidu fi lcaqaari, dhulalka iyo guryahana wuxuu cuskanayaa tilmaantooda xuduudahu, xuduudihiisa afarta dhinac inta ay yihiin. Hadda biconiski llka elahya loo yaqaano waay. Xaaladdaasi waa xaaladda inay wax ku khaldamaan aan laga cabsanayn. Aw laa yu'manu, cayntii qaybta aamin lagama aha. Si kastoo loo tilmaamaba mid bay u ekaan kartaa. Fal adharu, qowlka raajixa qowl Imaamu Shaafici, samaacu lbayinati wey, markhaatiga in la dhegaysanayo. Wa yubaalagu liqu, wuxuu ku xeel dheeraanayaa almuddaci, qofka wax sheeganaya, fil wasfi, tilmaanta. Wayadkuru, wuxuuna sheegayaa alqiimata, qiimaheedana wuu sheegayaa, si caynteedii haddii la helana loo siiyo, haddii la waayo oo ama ay xumaatay ama ay dhimatay ama lagu tasarufayna intaa dhexda lagu jiro qiimaheedii loogu gudo. Waladharu annahu laa yaxkumu, xukumi maayo, bihaa, bayinadii iyo markhaatigii kuma xukumaya. Cidda xagga joogtay qaadigaa yuu xukunku dahay. Bal yaktubu, wuu qorayaa, ilaa qaadi baladi ilmaali, qaadiga magaalada xoolaha buu u qorayaa, bimaa shahidad bihi, waxay uga markhaati furtay bayinadu. Fa ya'khuduhu, wuu qaadayaa, wa yabcathuhu, wuxuu u dirayaa, ila alkaatibi, kaatibka, liyashhaduu, inay ku marag furaan, calaa caynihi, cayntiisa. Waladharu, wajka raajix Imaamu Shaafici, qowlka raajixa, annahu yusallimu, wuxuu u dhiibayaa maalkii, ila almuddaci, kii sheeganayay buu u soo dhiibayaa. Markii qaadigaa loo qoro ee loo geeyo, xoolihii buu soo qaadayaa qaadigii, dib buu u soo dirayaa xoolihii. Qaadigii hore ee markhaatigu la joogay baa xoolihii loo keenayaa, markhaatiyadii baa loo yeeri say ugu markhaati furaan. Kan ma yahay kaa sheegayseen baa la dhihi. Haa, Dayib. Su'aal baa, dhowr su'aalood baa ka dhalan halkaas. Xoolaha ninkan uu sheeganayay ee qaadigan markhaatiga dhagaystay, qaadigii kalena soo diraya, yaa loo soo dhiibaya? Laba, kharashka yaa bixinaya? Ama ninkan ha yeesho ama ninkii kale ha yeesho. Haddii uu ninkan wata yeesho, kharash baa ka dhalanayoo lagu soo meelmariyey. Hadduu ninkii xoolihiisu meel u joogeen uu kiin yeelan waayo, oy kuwii noqon waayaan la mooday, soo qaadistii waa kharash, meeshiisi in lagu celiyey xaq buu leeyahay, waa kharash, yaa bixinaya? Masaa'ilkaasuu ka hadlaya hadda. Wal adharu, sida wajka qowlka raajix Imaamu Shaafici, annahu qaadigaas yusallimu, xoolihii wuxuu dhiibayaa, ila almuddaci buu u dhiibayaa, bikafiilin, qof kafiila, bibadanihi, isaga kafaala damiinta. Wuxuu leeyahay cid damiinka ah xoolaha haddii la waayo in adiga iyo xoolihiiba idin keenaan, keen buu leeyahay, la imo si aan xoolaha kuugu dhiibo, damiin keenso. Waa inuu keensadaa damiin si xoolaha hadduu hadhow la gooyo xoolihii cid soo celiso loo qabsado loo raacda loo helo. Fa in shahiduu, hadday markhaati furaan marka, bicaynihi, xoolihii laftooda, kataba, qaadigii wuxuu qorayaa, bibaraa'ati alkafiili, kafiilkii damiinka noqday inuu beriyo xoolihii ninkii isagu yeeshay, intaa kadibna damiin uusan ahayn. Wa ilaa hadday cayntii ku markhaati furi waayo, yeelan waayo, fa cala almuddaci, waxaa waajib ku xoolaha soo qaaday, mu'natu raddi, kharashkii celinta. Keenistii isagaaba bixiyey, cidna kuma laha. Celintii iyo keenistiiba xoolo ninbuu meel ka soo qaaday, kuu muunan yeelanin, meeshii ugu celiyo xaq ugu leeyahay ninkaan waxba laguma lahaba de. Soo qaadistii, keenistii iyo celintii kharashkeedaba cala almuddaci wey. Ayib, taana tasxiixeeda Imaamu Nawawi wuxuu ka soo guurinayaa can ilbagawi, fi rawdati can ilbagawi. Wuxuusan ka hadlayn hadda halka, uusan halkan ku sheegin, laakiin gadaal ka iman doonto haddii uu muddacigu yeesho, muddacigii soo qaaday baa yeeshay, kharashna waa galay, yaa bixinaya? Qiyaasu qowli Albagawi wuxuu keenayaa in Muddaca calayhiga lagu yeeshay wixii kharash ee keentay, waayo isagaa qofkan xoolihiisa intuu qaaday oo meel kala geeyey, kharash geliyey, isagaa kharashka in laga rabaa. Aakhir alfasli buuna ku soo sheegi doonaa in shaa Allahu tacaala mar dhow. Aw ghaa'ibatan ama aw caynan buu ku sheegtay, ghaa'ibatan ka maqan canilmajlisi goobta iyo fadhiga maxkamadda, lal beledi magaalada kama maqneen, magaalada meel ka mid ay joogtaa. Umira waxaa la farayaa biixdaari maa yumkinu, biixdaari maa maal in la keeno, yumkinu ay suurowdo ixsaa'uhu, ixdaaruhu dheh in la keeno, wixii suuragalay in la keenaa la keeni, liyashhaduu inay ka marag furaan bicaynihi, waxaan cusri iyo culays ku jirin keenistiisa. Walidaalika fi lxawi sagiir ku lahaa wa tuliba biixdaari maa thamma in sahul, marka maa yumkinu ixdaaruhu liyashhaduu bicaynihi ku markhaati furaan. Walaa tusmacu la dhegaysan maayo shahaadatun markhaati bisifatin tilmaan lagu markhaati fura, maadaama isagii ba la keenaya caynteeda. Maxaan u tilmaamaynaa? Tilmaam way soo ekaan karaan, waaba la keeni karaa haddii, laakiin ay culays tahay in la keeno, markaasaa tilmaanta kalghaayib can ilbaled loola macaamilayaa. Waidaa wajaba hadduu waajibo ixdaarun keenid, fa qaala uu yidhaahdo keen lagu yidhaahdo, laysa biyaddii gacantayda kuma jirto caynun cayn bi hadihi sifati tilmaantaa leh, waniba waxaanaad sheegaysaan maba haya buu yidhi, xeradeydaba kuma jirto, maba hayaba. Sudiqa waa loo rumayn biyamiinihi madhaartiisa, oo macnaheeda ama wixii waa dhintay ama waan iibsaday ama waan ku tasarrufay ama waan qashay ama sibaan yeelay waay. Uma lilmuddaci kadib waxaa u bannaan qofkii sheeganayay dacwa alqiimati qiimihii inuu sheegto, uu yidhahdo bas haddii iyadii ay suurageli weyday qiimaheedii baan rabaa. Halkaa doodu qiimaheedu muxuu yahay? Waa haddiise shaygu mutaqawim uu yahay. Hadduu shay mithli ahaa, shay mithlahu buu dalbanayaa. Fa ina kala hadduu ka cabsada dhaartii, ninkii ma hayuu yidhi, dhaaraa la yidhi, uu dhaaran waaye. Fa xalafa almuddaci baa lagu soo celiyey oo dhaartay yamiinulmarduuda weeye. Aw aqaama bayinatan ama markhaati buu keenay inay xeradiisa ku jirto hooseyay beentii tahay. Kullifa waxaa lagu qasbi oo lagu waajibin alixdaara keenid, wa xubista caleyhi waana loo xidhi ilaa uu keeno, xabsi baa la geyn. Waa nin wax diidano caddaynay markhaati baa loo hela dhaarta hadduusan haynin. Haddii caddayn loo hela ama loo dhaartay xoolihii waa inuu keeno, haddii kale xabsigaa lagu tuuri. Walaa yutlaqu la sii dayn maayo ilaa biixdaarin inuu keeni maahane, aw dacwaa talafin ama wixii inuu dhintay oo burburay oo halaagsamay inuu sheego. Hadduu halaagsamay sheegtana markaa kadib baa sudiqa biyamiinihi waa la dhaarin, qiimihiina waa laga qaadi. Walow shaka hadduu shakiyo almuddaci kii xoolaha sheeganayay, hal talifat alcaynu cayntii ma halaagsantay, oo fayaddaciya uu sheeg fayaddaci uu sheegtay qiimatan qiimo uu sheegto, am laa mase ma halaagsaminoo way joogtaa, fayaddaciya hiya lafteeda uu sheegto. Muxuu ku doodaa? Ma cayn buu sheegtaa mise qiimuu sheegtaa? Hadduu shakiyo cayn baa laga dhacay, laga xaday, laga qaatay si xaqdarre iyo xoog, weli ma halaagsantay oo ma qiimahaad sheegataa mise way joogtaayoo iyadiibaa dalbataa? Hadduu saa noqdo cala taradud wa shaki ma ku sheegan karaa? Cayntaydii baan rabaa hadduusan haynina qiimaheedii baan rabaa ma dhihi karaa? Oo faqaala yihi khasaba minii wuxuu iga dhacay kadaa waxaas. Fa in baqiya haddii uu weli jiro lazimahu radduhu inuu soo celiyaa waajibaysa. Wa ilaa hadduunan haynin fa qiimatuhu qiimadiisi baan ka rabaa. Sumica dacwaahu dacwadiisa waa la aqbalayaa, waa dacwo iyo waa dood socon karta oo la dhegaysanayo. Wa qiila waxaa la yidhi wej laa maya. Ikhtiyaarkanna uu kaa tarjiixiyey tabica fiihi raaficiya muxararka iyo labada sharxba. Ninkan Adraci fi lquds wuxuu leeyahay wa calayhi camalu lqudaati. Kanna waa la dhaarin hadduu inkirsan yahay, wuxuu dhaaran inaan cayn iyo qiimo midna laygu lahayn. Bal yaddaciiha wuu sheeganayaa. Qiilkan wuxuu leeyahay waqiila laa, qiimo ma sheegan karo, bal yaddaciiha cayntii buu sheegan, wayuxallifuhu dhaarin, uma yaddaci alqiimata kadibna qiimuhu sheegan. Sidaas ha u kala horrayso. Wayajriyaani labadaa wej Waxay ku fulay ku soconayaan, ku dabaqmayaan fii man dafaca, qofkii dhiiba, thawban maro, lidallaalin, mid dilaaley ah, liyabiicahu inuu u gado, oo fajaxadahu diiday, waxba imaada dhiibin yiri. Nin baad alaab u dhiibtay, iisoo gad baa tiri, hadhow buu ku yiri waxba imaada dhiibin. Waxaad ka shakiday alaabtii miyuu iibiyey oo lacagtii baad ka rabtaa uu ku iibiyey, mise way halaagsantoo way luntay oo qiimaheedii baad ka rabtaa, mise weli wuu hayaayo iyadii baad weydiisataa. Saddexdaa waa suuragal. Fajaxadahu wa shaka, wuu shakeeyey, hal baacahu miyuu iibiyey, fayatlub athamana, lacagtu ku iibiyey uu ka dalbado, ama atlafahu, mise wuu fasaadiyey, wuu halaagay, wuu dilay, fa qiimatahu uu ka dalbado, ama huwa baaqin, mise weli wuu hayaaye, wuu yaalaaye, oo fa yatlubahu, cayntii uu dalbado. Alraajix sidaas saddexdaa mid baan ka rabaa. Hadduu hayana hay siiyo, hadduu gadana lacagteeda hay siiyo, haddayna labadaa midna hayna qiimaheeda hay siiyo inuu dhahaa loo ogolyahay. Wejna wuxuu leeyahay may, laa, iyadii hay siiyo hadho. Hadduu diido lacagteeda hay siiyo ha yidhahdo. Hadduu yidhaahdo may, lacagta iguma laha, qiimaheeda hay siiyo ha yidhahdo. Waxaytu awjabnaa, goortaan waajibna, alixdaara in la keeno alaa xoolo maqnaa oo laysku dacweeyey hala keeno markaan dhahno, oo fa habata ay u sugnaato lilmuddaci, qofkii sheeganayay baa yeeshay, istaqarat way ku sugnaan mu'natahu, kharashkiisii, cala almuddaca calayhi, kan lagu sheeganayay baa bixinaya. Wa ilaa haddii uusan u sugnaaninoo yeelan waayo muddacigii, fa hiya iyada iyo wa mu'natu raddi, kharashka celintaba, cala almuddaci baa laga rabaa. Intaas ayuu casharkeennan ku dhammaanayaa 211. Insha Allah cashirkeenna xiga wuxuu ka bilaabanayaa faslun alghaa'ibu aladii tusmacu albayinatu wa yuxkamu calayhi man bimasaafatin baciida. Intaan cashirkaa dambe isaga imanayna sidaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.